Aniga ninka Daarood baa cid kasta iga xiga markay noqoto nin sinjeed kala wata. Nacalad maxaa waxaan yaa dadkan annaga dadkan waxaa noo soo hogaamiya horta yaa nagu soo fasaxay, waa yaabe.
Ma aqaan hee cidigu soo fasaxay. War gabdhihii kasoo jeeday maamulka Somaliland horta way yaaban yihiin, yaana kaa hor dhicina, bal aan muuqaalku kuu dhameeyo.
War Daaroodo, idinkaa dad noogu xigee adeer, weligee baan isdili jirnay, isna dhukan jirnay, isna qaniini jirnay, adeer mayduna qaban soo waa waaliye.
Waxay taagan tahay Daarada weliga inaan isdagaali jirna, isla dhukan jirne, maadna qabataan ayay taagan tahay. Waayahay, maxaa laydinka qabtaa? Bal ku soco si aad u fahamto, waxbaa soo socdeen.
Ilma adeerayaal, anigu caqliyadda igule ninka Daarood waxa kaa xiga ninka Oromkaa, caqliyadda igu tiri dee yeeli maayo, waxaana caqliga gelay wey.
Waa fahamtay fila caqliyadda igulahay tiray ninka Oromada ah ayaa kaa xiga ninka Daaroodka ah, yeeli maayo ayay tiri, hadduu yeeli maayo. Waayahay, bal ii wad sheekada.
Ma fahanteen adeer? Daaroodo intaad idin isleediin Isaaq la dagaalamo, walaa inaana midhfayooba nagu jirinba. Anu maanta haben soo dashaayaaban ogaaday midhfayoob naguma jiro.
Waa tahay, waxay tiri intaa is leedihiin Daaroodow Isaaq la dagaala, waxayba taagan tahaba dadka aan ka dhashay mid fiyowa kuma jira, Daaroodow hala dagaalaminina. Waayahay, soo dhow daawade, waxaan rabaa inaan dul istaago xoogaa yar sidaan la wada soconno. Oromadii timid xaalkeeda halkuu marayaa, intay ku dambeeyeen Oromadii la dhahayo waa hadduu ku samadiidan ir iyo balaayadii intay wax marayaan, inaan qodobkaa dul istaago. Dhanka kale, maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkee ayuu ku wajahan yahay? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo muhiim ah. Daawada soo dhawow. Sidoo kale waxaan ka baran qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena dhibaatooyinka ka jira gobolka Shabeellada Dhexe ayaan rabaa iyada inaan dul istaago. Muuqaalka meel fog gaarsi haddii aad YouTube-kiga cadaawo yar ada soo booqana, eesaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Intaad tagtaa subscribe la dhacay safartaada ku celi. Haddii aan ku bilaabo, gabadhaani waxay kamid tahay gabdhaha kasoo jeeda maamulka Somaliland, weliba waxay u dhalatay Dir. Waayahay, waa gabadh reer Si Isxaaq ah. Haye, maantu anta fikirtay ay labada dhinac fiirisay ayay waxay tiri, aniga waxay tiri waxaan la yaabanahay tiri caqliyadda igu leh wiilka Oromada ah ayaa kaaga dhow wiilka Daaroodka ah. Waayahay, horta su-aal bay isweydisay, waana wax loo baahnay. Ummadda Soomaaliyeedna ewel hore ay ula yaabaneed Oromo oo aan nagu af ahayn, xataa nagu diin ahayn, in maanta la yidhaahdo waa walaalahayn, dadkii nagu diinka ay nagu afka ahayn ay iska fogeeyaan dad, waa waxyaabaha lala yaabo. Gabadhaani calaa kulli xaal horta hadalka barti la rabo ayay dhigtay, meeshii la rabay ayayna ka qabatay. Waa sidaa kuleeyahayna ujeedku gabadha ayaa wuxuu yahay, yacni waxa la yidhaahdo Oromo naga dhiga, Daarood ayaa dhalasho noo xigo. Daaroodo waxay tiri weligeyn ayaan isdagaali jirnay, yacni isna shumi jirno, yani waxaa waaya weligeyn waan isdagaali jirnay, waan isxalli jirnay. Ma fahamta ujeedku? Waxay tiri ilma adeeryaalow maadna qabataan. Waxay kaliya kusoo gabagabaysay gunaanadku, waxay tiri war, waxay tiri Daaroodow dadkan aan la dagaalamaysaa, waxay tiri inuusan fiyaabeyn maantaan xaqiiqsadayba tiri aniga inaysan fiyaabeyn oo dadkay ka dhalatay igula jeedo. Waayahay, horta mid baa idin sheegaa reer Somalilandow, war walaalayaalow, horta Daaroodaa walaalihiin reer Somalilandow. Weligeedna waa la isdagaalaa, waana la heshiiya, berrina waa la heshii doonaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Sidoo kale Daarood ayakana maaragtay Isaaq waa walaalahood. Marar badan waxaan arkaa hadalla ay dhahaan ragga SSC ah amba reer Khaatumo, Isaaq waa abtiyaashin, waa sidaa, way xushmeeyaan runta haddii laisku sheego. Laakiin anigu dhanka Somaliland dad xushmeeyana waa arkay, laakiin uma badna. Dadkooda sida badan goodin iyo hanjabaad ay u badan yihiin. Ilaahay waxaan leeyahay horta birtooda biyo Allahu kala dhex shubo. Laakiin gabadhaan hadalkeeda qalbiga ayuu taabanayaa. Markii si ahaan loo fiiriyna waa xaqiiq, markii dhanka loo fiiriyna waa la tacajub mudan yahay. Adigaan idaawanayo sidee u aragtaa? Qaybta hoose faaladii kuran. Dhanka kale, maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland ayuu u socdaa. Waayahay, halkaa muxuu u wajahan yahay ra-iisul wasaaraha? Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre halkaa uga socdo horta xaaladaha adag oo ka jiro Jubbaland, oo ay ugu waaweyn yihiin fatahaadaha halkaa ka jiro, fatahaadahaasoo dhibaatooyin aada u baaxad weyn geystay, oo weliba muuqaalada qaar halkaa naga soo gaarayo wax uur ku taallale ah. Ibnu aadamka halkaa ku nool oo maaragtay Jubbaland ku nool halis ayay ku jirtaa isaga dhan noloshiisa. Ilaahay waxaan leeyahay u gargaaro, Ilahayna waxaan leeyahay horta ha ka qabto. Ra-iisul wasaare halka ayuu ku wajahan yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa koow ka ah In fatahaadaha halkaa ka jiro uu soo indhaindheeyo oo maaragtay dhibaatooyinka meelba waa lasii kala daran yahe, meehay ugu dar loo gurmado. Sidoo kale arrimaha u socda waxaa kaloo ah in la dagaalanka khawaariijta halkaa laga dardargeliyo, walow uusan dagaalku halkaa weli si toos ah uusan ugu bilaaban, balse ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in si toos ah ugu bilowdo intuu halkaa ku sugan yahay, oo waxaa la filayaa dagaalka inuu asiga uu kiciyo ayaa la rajaynaya. Marka arrimo u waaweyn ayaa waxaa ah in la dagaalanka argagixisada ah si wanaagsan loo dardargeliyo, sidoo kale fatahaadaha halkaa ka jirana la indha indheeyo, waa la kala daran yahay. Waa qodobada ugu waaweyn oo meesha u tagayo. Haddii aan intaa ugu baxo dhanka kale, gobolka Shabeellada Dhexe.
Ma tahay qof karahsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kugu yar yahay dhaqaalaha ku soo gala? Ma tahay hooyo ama aabba doonaya inay waqtigooda xor ay u noqdaan? Ma doonaysaa adigoo jooga gurigaaga inaad dhaqaale aan xad lahayn aad samayso? Ma ku nooshahay North America sida Canada, Maraykan, Yurub iyo guud ahaan caalamka oo idil? Haddaba haddii aad doonayso ganacsi ama shaqo, waxaad ka heli kartaa shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa maamulaha shirkadda, Sacdiyo Xirsi. Fadlan haddii aad doonayso intaa iyo in ka badan, kala xiriir labaradan shaashada kaaga muuqda amba linkigan qaybta sare saaran. Mahadsanid.
Waxaa ka jirto dhibaatooyin baahsan asigana oo fatahaadaha ay geysteen. Wararkayga soo gaarayo degmada Mahaday iyo magaalada Jowhar ayaa waxay sheegayaan in barakacyaal aada u tiro badan, ku dhawaad 500 oo qoys, inay kasoo barakaceen agagaarka degmada Mahaday, kuwaasi oo fatahaado ay soo kacsheen oo beerahoodina ay biyo gooyeen. Xataa sida ay ayaga ka sheegeen ay la-yihiin wax ay cunaan oo ay laba isugu darsantay, jiif xumo iyo jeenaan xumo. Waxaan leeyahay maamulka Hirshabeelle marka koowaad asiga iyo mas-uuliyad ka saaran tahay, marka labaadna waxaan leeyahay dowladdu waa inay u gurmataa gobolka Shabeellada Dhexe dhibaatooyinka ka jiro. Walow dhibaatooyinka ay Soomaaliya oo dhan ay wada heestaan, haddana waa lasii kala daran yahay. Waxaan rajaynayaa inay gobolka Shabeellada Dhexe ay dowladdu u gurma doonto. Maamulka Hirshabeellena fadlan waxaa idin leeyahay, adinka ayaa meesha joogo, adinka ayaa meesha u dhow. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa kusoo barakacay garab ha la siiyo, waxaad awoodiin ha la gaarsiiyo, waxaad ugu qayb qaadan kartaan ugu qayb qaata. Waa dad Soomaaliyeed oo masaakiin ah, mudan maanta in la caawiyo, dama aanan meel kale wax ka sugay. Guud ahaan barnaamijkayga daawada intaa ayuu ku ogyahay. Haddii ala ila soo gaartay muuqaalkan, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.